Dumar kasta oo ishaysta dhexbartamaha ayuu ka taagan yahay. For example, Fatuush iyo Luuzina oo ahaa laba gabdhood oo saaxiibo ah ayaa suuqa waxaa la soo geliyey waa isdagaaleen. Qofka ugu horreeyey labadaa gabdhood dagaalkooda suuqa la soo gelisho ku farxana asiga ayuu noqday.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle, mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Waxaa dhowaantan baraha bulshada ka dhex qarxay dagaal markaasi u dhexeeyey gabdho saaxiibo ahaa. Marka annaga ujeedadeenu ma rabno inaan falanqeedno iyo wax badan aan ka dhahno gabdho ishaysto oo baraha bulshada isku xaxaganaya, kuma saabsana muuqaalkeena. Laakiin muuqaalkeena waxa uu dul taagan yahay sida aad hordhacba kusoo aragteen iyo muuqaalada soo socdaba. Fanaanka Dayax Dalnuurshe wada ogeedeen in muddooyinkii u dambeeyey buuq baraha bulshada uu kaga furnaa. Dagaalkii aad ogeedeen, Habargadiir, Abgaal, Shiiqaal, adigu waxbaa isku dhex qasnaa markaad eegtaan baraha bulshada. Arrintaasoo dhan waxa ay ka timid oo ay ka dhalatay dagaalkii Haboon Nuura oo meega oo la qaatay kadib, waatii isagii Marwaan Ismaaciil Aarka Baashi wuxuu noqday tusbax furtay oo kale, ama tusbax hadduu go'o waa fahmi kartaan oo uu daadanayaa. Si laiskugu keekeeno laiskugu ururiyana muddo iyo waqti ayay qaadanaysaa. Laba gabdhood oo saaxiiba ahaa jiray, Luzina iyo Fatuush lagu magacaabo, waxay dagaal kula jireen markii hore Dayax. Sida marka baraha bulshada idinkuba aad ku aragteen, iyaga ayaa isqabtay. Dayax bartiisa Snapchatka waxa uu kusoo qoray: "Xaqii baa feeraha ka dilaacay." Qofkii caqli leh marka oo maskaxdiisu ay shaqaynayso, garaadkiisu uu saxan yahay, wax kasta uu fahmi karaa. Dad badan ayaa waxay dhaheen: "Warniyo Dayaxow, waxyaabahan oo kale waa kugu ceeb, ka gaabso. Haddii aad aragto dumar is haysto oo adigana xurgufkaa la dhexaysay, dumar horta maba ahanba inaad la xifaaltanto adoo 100% Ilaah unira kaa dhigay. Gabar dumar ah, gabadhaadoo kale ah, walaasha oo kale, inaad la xifaaltanto oo aad meel kasta qoraal ugu qorto, luuq kasta wax kusoo qorto, dhega hadal, repost, ninka ragga ah haddana bulshada magaca ku dhex leh, marnaba uma fiicno waxyaabahaasi oo kale." Dayax sarbeebtaasi ama dhega hadalkaas ayuu bartiisa Snapchatka kusoo qoray. Gabadha Faatushila ayaa u jawaabtay, waxay tiri: "Weligaaba ragga ayaad dumarka ayaad u jawaabi jirtay markay rag wax ku dhahaan ama aad rag is haysataan, wax ma dhihi kartidoo dumarka ayaad ku fil tahay oo aad mar walba u jawaabtaa oo aad wax tiraahdaa." Qofka markaas baash asagay si toosa ugu socotaa. Haddii aad mar aad dheri dumar oo karsamay haddaad faraha la gasho, adiga ayaa ku gubanaya. Dhalinyaro badan ayaa uga hadashay, xitaa dad badan oo markaas isaga difaaci jiray oo commentiyada ku difaaci jiray, rag iyo dumar isugu jira, oo dhihi jiray: "Warniyahow Dayaxo, markaan bisi ka naga tahay, xaggeena waa kaaga soo dhamaatay, maba lagaa filin inaa waxaad samaynayso." Waa sax, qofka mar walba siduu kugu difaaci karo, kugu helin karo, marmarka qaar waxaa jirta waxyaabo uusan kugu heli karin, uusan kugu difaaci karin, oo markii dambe inay beri uu ku leeyahay banaankaas kaa istaagayo. Heerkaas inaad gaarsiiso dadka ku taageersan ee dhiigga kuu shubaya ee dad badan dartaa ula coloobay marnaba ma fiicna. Isaga waxaas waxba heshiis maha, repost Snapchat wax kusoo qor, maanta dhan waxbuu isku walaaqaa. Gabdho badan oo is haystay, dumar is haysto, dhexdhexaadin xataa kaagama baahna inaad ka gaabsato. Dumar hadday isdagaalan oo saaxiiba, iyagaa isdagaalay, iyagaa heshiinaya, dagaalkoodii saaxiibtinimadu marnaba meel ma jiro. Intaas waxaa laga yaabaa xataa inay fuse tahay oo fuseka uu damay oo la rabo game wax uun in laisku kala kacsanayo, kadibna nooshid maqaayadeena laleeyahay. Waxaas waxay ahayd kala kicis le. Aniga social media wax ka socda inay aamino goorme iska daay, goormee social media iyo wax walbo oo social media ka socda oo indhahaaga ay arkayaan 100% ha aaminin. Meeqa mar idin dhahay, waad ogtihiin inta jeer idin sheegay, commentiga igu soo qoray, sababtoo ah wax walbo social media ka socdo waa khiyaali iyo wax aan sax ahayn 100%. Inta aad ujeedo labada qof haysata waa inta aad ujeedo muuqaalkaas aad daawanayso. Hadhow hoosaa laga sheekaysan, laga heshiina. Meeqa aragteen? Meeqo war familo qoysas dhisan ayaa inta waa kala tagna dheheen, haddana beri waxaa arkaysaan iyagoo wada qoslaya oo social mediahii halkoodii kasii miisanaya. Marka saaxiibayaal, yaan hadalka idinku daalin, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey sida markaas dhalinyarada saameynta kule TikToka ay uga hadleen arrintan iyo dhaliisha markaas loo jeedinayay fanaanka Dayax Dalnuurshe, oo ay leeyihiin: "Niyahow xishoow oo wax aan dhaqan kuuma ahan, dumarka hadday is haystaan ka dhex bax, adiga wixii rag ah oo aad is haysaan la googooso." Marka dadkaas Dad ku neceb ma ahane, waa dad ku jecel oo wax kuu sheegaya. Qofka haddii aad mar aragto ku waaninaya, wax kuu sheegaya, marnaba qofkaas cadowgaada ha u arkin, waa qof wax kuu sheegaya. Adigu daawade, maxay kula tahay? Fikirkaaga waa uu kuu furan yahay, qaybta faalada waad nagu reebi kartaan. Please muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtahay channelkana, subscribe saar, gambaleelkana fursaad markastoo hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah.
Ninka halkaa idinkaga muuqdo, shakhsi oo caqli celiya oo qabqabta ma la waaye. Allah u naxariistee, gabadhii Farxiyo ayaa markii horeba celceli jirtay, laakiin hadda dumar kasta oo ishaysta dhexbartamaha ayuu ka taagan yahay. For example, Fatuush iyo Luusina oo ahaa laba gabdhood oo saaxiibo ah ayaa suuqa waxaa la soo geliyey, waa isdagaaleen. Qofka ugu horreeyey labadaa gabdhood dagaalkooda suuqa la soo gelisho ku farxana asiga ayuu noqday. Wuxuuna soo qoray: "Xaqa markii afka la qabto dhabarka ayuu ka dilaaca." Halkaa maqli jiray, feeruhu ka dilaaca. Hadalkuu soo qorana waa kanaa. Family seedi ninkan may wax u sheegaan, dumar shaneeyaa noqday oo dumar isdagaalay ku dhex jira, dhex taagan. Ceeb looma dhintaa maqli jiray. Fatuushna qoraalkan ayay soo dhigtay: "Goobaha ragga markii la joogo waa la aamusa, lagama hadli karo. Markii dumarka diracyada isku dhegan yihiinna dhinac ayaa looga dhegayaa. Haddaad arrintaa ka fogaa weysidna goobaha ragga ayaa laysku arkayaa." Adkaata, last warning. Arki jiray dumar, nin rag ah oo dumarka kala qabta, kala celiya dagaalkoodu. Haddii mataqaanaa waxaa weeye uusan kala celin karina, ka aamuso, xaggaa ka mara. Laakiin sanadkan waxaa la marayaa nin rag ah oo dumarka dagaalkooda ku farxayaba oo islamarkaana u arka guul. Waaba adduunye guddoonba in la joogo aakhiru samaan, taasaa ku garanaysaaba. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
War meeshaan rag iyo nin iyo naag baan kala garan lahay aniga. Meeshaan yaa nin ayaa naag ah? Dayax Dal Nurshe xagganuu qoraal ku soo qorayaa: "Xaqii baa dilaacay, xaqii baa dilaacay." Dayaxna leeyahay. War awa raggii? Laba gabdhood markay isdagaasho, raggan meesha soo fadhiisanaya ayagu maxay ahaayeen? Xaqii baa dilaacay, xaqii baa dilaaca la soo qoraya, xaqii baa dilaacay. War yaa Ilaahay yaqaana, yaa nin ahaan oola hadalnaa, yaanse naag ahaan oola hadalnaa annaga? Halkan fariin baa oga farayaa Dayax Dal Nurshe. Dayax, respect ba kuu hayaa, saaxiibkay baa tahay, in adeerkay baa tahay. Yaa dhiiqa lagu gelin naagahan iyo waxaan isbursanayo. Dayaxow, ka dhexbax, ka dhexbax, waxba ha soo qorin. Xaqii baa dilaacay iyo waxba ha soo qorin. Dayaxow, ka dhexbax. Maxaa ku dhex dhiga adiga? Ka dhexbax Dayaxow, mar dambe ha soo qorin xaqii baa dilaacay iyo wixii baa feedhaha ka dilaacay. Wax dilaacay male, feedhaha ka dilaacay, wax dilaacay male. Awa Xaliye maanta waa ree aakharaad, ree aakharaad dhale weeye. Isagoo carab ku dagaalamaya la keenay, carab un ma aanto isagoo dhahaya oo carab ku dagaalamaya, carab waa la keenay. Waa anigii xisaabiyey. General, maxaad beenta noogu sheegtay? Adiguba carab baad ku dagaalamaysaye, annaga haddaan libaax iyo diyaarad dirnay, adba carab baad ku dagaalamaysaa. Taliye, soo adiga jiidda nala jooga. Taliye Xaliye, soo adiga jiidda nala jooge carab ku dagaalamaya, nalka dansaday. Waryaa, maanse luguley baad moodaysay. Laba carab buu leeyahay, laba carab, mid hoose iyo mid kore. Xaliye ma anta nalka daar daar ma anta.